Asalaamu calaykum. Halkani waa xaraf.com ee college-ka caalamiga ee Xaraf International College, oo aada uga barateen habeen walboo Jimcaha inuu idiinsoo gudbiyo cashar ku saabsan kombyuutarka iyo guud ahaan teknolojiyadda. Cashirkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay sida aa u sameysan kartid user account. User account waxaa la yidhaahdaa in hal kombyuutar oo isticmaali karaan dhowr qof oo kala duwan, ayagoo informationadooda kala arki karinin. Tusaale ahaan, waxaan sameyneynaa user account la yirahda Xaraf, passwordkiisa u goonida, iyo sidoo kale maybe mid kale oo la yirahdo College oo passwordkiisa u goonida aan u sameyneyno. So qofka Xaraf iskale ma geli karo midka College, ka Collegena ma geli karan kan Xaraf. So sidaa darteed waxay noqonaysaa hal computer inay isla isticmaali karaan laba qofood iyo wixii ka badanba, ay hal computer wada adeegsan karaan, ayagoo midba midka kale uusan arki karinin informationka ugu kaydsan midka kale. Waxaan imaaneynaa Start button, kadibna waxaan ku dhufanaynaa Control Panel. Control Panel markaa ku dhufana kadib, waxaan raadinaynaa meel ay ku qoran tahay "Add or remove user accounts". So waa halkan ayay ku qoran tahay "Add or remove user accounts". Waxaa ku fahmi kartiin sawirada yararka oo meeshaan saara. Kadib akoomadii hore u hagaagsanaayuu na tusinaya, sida Xaraf College, Yuusuf Macruuf, guest ayuu na tusinaa. Annaga akoonkeenna cusub aan rabno inaan abuurno. Sideen u abuureynaa? Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshaas hoose ayaa waxaa ku arkaysiin "Create a new account". So haddii aan ku dhufano, meeshaan ayuuna keenayaa. Laba qeybood ayaa jirta oo akoonka ah. Qeybta koowaad waxaa la yidhahda standard. Qeybtan waxa weeyaan qeybta ay isticmaalaan dadka aan administratorka ahayn ama maamula computerka, sida caruurta oo kale iyo dadka kale oo banaanka ka yimaado oo computerka raba inay isticmaalaan. Standard a u sameynaysaa. Administrator waxa weeyaan waa qofka maamuli kara computerka, waxna ka tiri kara, waxna ku sameyn kara. So kan mar walba waxaa lagula talinaya waalidka tala ahaan in aysan caruurta u sameyn, maxaa yeelay hadduu kan canug u sameysan yahay, waxaa dhici karta in restrictionadii dhammaay ama xadidaadihii dhammaaya saarta uu ka qaadi karo, oona iska isticmaali karo computerka soo rabo uu isticmaali karo. Qeybtan standardka ah waxa weeyaan waa qeybtaas aan soo sharaxnay. Kadibna magaca rabtid ayaa u sameynaysaa. Tusaale ahaan, waxaan leenahay qeybtan waxaa la yidhaahdaa casharka, tusaale ahaan Casharka Caawa aan u bixinaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa Create account ayaa ku dhufanaa. Create account markaa ku dhufto, akoomadii ka mid noqda. Haddaan meeshan ka fiirina, Casharka Caawa ayaa soo baxay. Haddii aad rabtid inaad sawirka ka bedeshid ama aad rabtid password inaad u sameysid, waa kusii dul dhufanaysaa, asagaa ku dul dhufanay, waa dul tegaysaa. Kadib fursadahan ayuuna siinayaa. Waxaan dooran karnaa "Change the account name", oo ah magaca haddaa rabtid inaad ka bedeshid. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid password inaad u sameysid, midaasoo muhiim ah, maxaa yeelay canug kaste ama arday kaste waxaa muhiima in uu leeyahay user u gooni ah, isla markaana uu password u gooni ugu xiran yahay, si waxyaabaha uu ku save garaystay aan looga hadlaynin. So passwordka haddaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay passwordka geli. Tusaale ahaan, passwordaan gelinay. Ku laba celi passwordka, waa ku laba celinaynaa. Qaybtan hoose, "Type a password hint"kaas, hint waxaa ku dhufan kartaa. Qof walbo computerkan isticmaala ayuu u muuqan doonaa waxaad ku qortid. So tusaale ahaan, haddaad passwordkaaga kore ku qortid, ogow waa la arki doonaaye, ha ku qorin. Sidaa darteed passwordkaaga waxaa ku qori kartaa talo oo kale, "Fadlan ma isticmaali kartid." Macnaheed waxa weeyaan qofka ayaa kula talinaysaa in uusan usernamekan isku dhibinin, maxaa yeelay passworda ku xiran. Then create password. Passwordka saasaan ugu abuurnay. Passwordka haddaad rabtid inaad hadhow ka saartid, waxaa ku dhufan kartaa "Remove the password" ama "Change the password", oo aa passwordka ka bedelaysid. Sawirka haddaad rabtid inaad bedeshid, waxaan ku dhufan karnaa "Change the picture". Markaan pictureka bedelna kadib, waxaa arki kartiin picturadan kaa rabtid soo dooro le. Kaasoo kale haddaan dooranay "Change the picture", kadib pictureki wuu isbedelay. Set up parental controls, casharkan oo ah hore u aqrinay oo aadna ka heli kartiin qeybta hoose ee isla pagekeena xaraf.com. Parental controls wuxuu ku saabsanaa sida loo xadeyn karo canuga ama ardayga inuusan computerka waqti badan ku bixinin. Waxaan kaloo bedeli karnaa typeka. Hadda waxaan kasoo dhignay standard. So standard ahay waxaan u bedeli karnaa administrator aan ka dhigi karnaa. So si fudud waxaa kaloo sameyn kartaa akoonka waa delete kartaa. Haddaa rabtidna aan other account, maamul accountka aan account aan kan ahayn Casharka Caawa aan ku u bixinay ayaa ku dhufanaysaa. So akoomadii dib noogu celinaya. So cashirkaanu aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeelay Canug caruurta xaafadda joogto mid kasta passwordkiisa iyo usernamekiisa u sameynaysaa. Canug canug kusoo saqajaamaya ma jiro. Waqtiyadiina waa usoo xadeynaysaa iyo parental controlska hore usoo sharaxnay ayaad ugu xadeyn kartaa. So canug walba computerka markuu imaanayo usernamekiisa ayuu ku galaya iyo passwordkiisa. Casharkeena caawa halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaase naga ogeysiisa caawa in dadweynaha la socda cashirkeenaan habeen walba oo Jimco ah ay soo gudbi karaan fikradooda ku aadan cashiradani. Sidoo kale ay soo gudbin karaan, ay inoogu soo qori karaan qeybta hoose ama qeybta commentiska in cashirka ay isleeyihiin waa uu ku habboon yahay in laga soo hadlo, kaasoo faa-iido u leh bulshada. Annagana waa eegi doonaa haddii aan u aragnay inuu aada muhiim u yahay, bulshaduna ay ka faa-iidi doonto, aan cashirkaasi jimcooyinka soo socda soo geli doona. Aada ayaa u mahadsantihiin. Kaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.